Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada mobile graphic designka, gaar ahaan applicationka Pixel Lab. Waxaan sii maraynay text tool, aan maraynay qayb ka mida waa qaadanay. Insha Allah qeybaha kale inaan sii gudagalna hadeer inoo harsan. Ugu horreyn, si aan u gudagalno, waxaan soo dooran doonaa plus-tan aan tegi doonaa ama add text inaan dhaho oo qoraal iigu soo dar. Waa kaa, qoraala laygu soo daray. Markii qoraalka laygu soo daro kadib ay hadda meeshan isbedeli doontaa oo options kala duwan ay iiga soo bixi doonaan. Marka hore inta waxaa ii yaali add ama plus oo text ah, laakiin haddeer maxaa ii yaala? Options kala duwan ay yaala, sababtoo qoraalka waa kusoo darsaday. Marka hore waxaan maraynay positionkaan maraynay. Labadan position iyo farqiga u dhexeeya waan qaadan doonaa maanta. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan qaadan doonana waa meesha ugu muhiimsaneed waa textigaaga cabirkiisii, sizeka, coloringka, sidoo kale font styleka kuu dooran ama farta nooca kuu dooran inaad iska bedeli kartid oo noocyo kale aad dooran kartid. Taasaa hadda maanta sila qaadan doonaa. Ugu horeyn horta relative position maxaa waaye? Ugu horeyn relative position maxaa waaye? Relative position waxa waaye, caadi ahaan horta positionka marka hore gacmahan ku dhaqaajin jirnay oo meeshaan rabno gacantaan ku geyn jirnay inaan la raacraacno, macnaha textigaan dooranayni, kadib booskaan rabnaan geenayni. Laakiin relative positionkan isaga wuxuu kaa caawinaa qoraalkaa gees inaad geysan kartid oo dhinac bidix ah, dhinac midig geeskiisii, qaybta sare, qaybta hoose iyo centerka. Intaasoo shaqo kuu qabanaa. Tusaale waa kana, inta waa ka aragtaa left position, right position, center position. Hadda up, down iyo center, laakiin center center waaye. Tusaale oo kale qoraalkan haddeer haddaan rabno, waa qoraalkani geeskan inta ku dhejino, inta keliyaan taaban doonaa. Maxaa aragtaa? Geeskaasuu hadda ku dhegiyo dhinaca bidix ah. Midig haddaan rabno inaan kusoo dhejinana, inta le taaban doonaa meeshan midig. Centerka rasmiga haddaan rabno inta geyno oo ase joog joog ahaan centerkiisa inaan geyno, macnaha centerkan oo jiifkan waa gooni, centerka joogana waa gooni. Centerka jooggaa rabnaa inta oo kale inaan keenno, kanaa taaban doonaa. Okay, noo taabo. Waa ka hadda center hala keen. Kadib centerka jiifkaan rabnaa inaan keenno, kadib inta oo kale aan taaban doonaa. Waa relative positionka, shaqadiisii way kooban tahay isaga, dhinacyaha inuu kuu geegeeyo waaye. Okay, mastarad oo kale hal mar soo dooran doonaa. Mastaradeenii, mastarad iyo sida loo soo doortay waxyaalahaas oo dhan horeyna waa u naqaanay. Inta badan hadeer toolashan waxyaalihii hore a usoo qaadanay oo kamid yahay kana 10 geey. Okay, qoraalkeeni waxaan rabnaa marka derbigan inuuna dhaafin, mastarada gudaheeda inuuna dhaafin. Okay, waxaan dhihi doonaa mastarada iiga tag, qoraalka dooro. Okay, marka positionkeeni relativeka asay derbiyadu geynaa, cornerska, kor, hoos, shaqo kale ma qabanayo. Hadda marka maxaan sameynaya haddaan rabo derbiyadan inaan gaarin, laakiin centerka iyo positionada oo kale aan u baahanahay? Tusaale oo kale intoo kale aan rabnaa, bedelkii gacanta sidaan aan u isticmaali lahaa, waxaan isticmaali doonaa positionkan caadiga aan isticmaali doonaa. Positionkan isaga gacanta bedelkeedii waaye caadi ahaan. Tusaale inta pixel hal mar la dhaqaaqayo, kadib sidaan oo kale aad dhihi doontaa. Okay, sidaa oo kale, macnaa inta pixel la dhaqaaqayo. Okay, wax yar ma soo kordhi, soo celi. Waa ka hadeer derbigaas wuu saaran yahay qaybta titlekan ugu talagalay kale. Geeskan haddaan rabna asna inaan keenno, waa kaa, sidaan oo kale u keeni doonaa. Wax yar size ka dhin. Okay, intaas oo kale kusoo celi. Kadib calaamadda saxda leen taaban doonaa. Markaan rabo marginkiisa inaan ilaaliyo, positionka caadigaan dooran doonaa, asagaa iga caawinaya. Laakiin markii position saxa ama gees ama kor ama hoos ama dhex markaan rabana, relative position. Marka labadooda hadda farqiga waa dareemaysa saan filayo. Relative positionka asaga wuu xadaysan yahay kan, laakiin dhaqaajintii caadiga gacanta bedelkeedii oo kale waay. Gacanta bedelkii gacnaha isticmaal lahayd inaad hadda meelahan aad taabanaysaa, falaarahan, kor, hoos, bidix, midig, waana ku celcelinaysaa asaga inta la dhaqaaqayo. Haddii rabtid in la boobsiiyo, haddaa rabtid in la daahiyo, waa kaa daahis haddaa rabtid, sidaas oo kale. Kadib sax lee taaban doontaa. Okay, waa isla fahnay. Kan muxuu yahay marka? Font sizeka waaye. Font sizeka ebelka hore qaybtaan aan ka weyneyn jirnay, ka yareyn jirnay, scale camal aan isticmaali jirnay, laakiin haddeer font size saxan aan isticmaali doonaa. Bartaan aan tegi doonaa. Okay, cabirkaan isticmaaloon inaan iska hubina. Hadda 106 waaye. Haddaan rabna sizeka inaan kordhino, intaan ka kordhin doonaa. Fiiri, waa kaa. Maxaa rabtaa? Sizeka waa kordhini, 190 oo kale sii wad, ilaa iyo 200 oo kale ka dhigo. Kadib calaamadda saxda taabo. Okay, waa kaa, sizekayga hadda waxaa laga dhigay 200 aa laga dhigay. Intoo kale kusoo deji. Mar kale aa kusoo noqdo font sizeka. Okay, taabo. Bedelkii aan scrollkan aan jiidjiidi lahaa, intoo kale aa taaban karaa, pluskan ama minuskan. Minuskan cabirka inaan yareeyo waay, pluskan cabirka inaan kordhiyo. Tusaale pluskan oo kale haddaan taabto, fiiri, mar walba hal xabo font sizeka ku dari doona, hal xabo. Okay, meeshaan haddaan tagno, isagana minuskii oo kale waaye, waa la yareyn doonaa. Laakiin waxaa iiga ran scrollkan inaad jiido hal mar, qoraalka aada u weynaysan karaa, u yareysan karaa. Intaasoo kale aan dhihi doonaa 230 oo kale. Okay, kadib calaamada saxda le taabo. Okay dheh. Waa kaa, fiiri qoraalkeenii hadeer Intoo kale inoo keen, intaasoo kale ka dhigan. Haddar waa isla fahnay sizeka. Bandingkan oo kale waa ka boodi doonaa hal mar, waana usoo noqonaynaa, laakiin colorka oo kale aan tegi doonaa. Qoraalkayga haddeer farta ii dooran caddaan waay. Colorka inaan tago, color inaan ka bedelo. Tusaale, qoraal walboo ku dooran fartii colorkeedii waa bedeli kartaa. Intoo kale imow, red oo kale ka dhig. Waa kaa, maxaa aragtaa? Automatic redaa laga dhigay. Meeshaan oo kale kasoo bedeleysaa. Okay, laga yaabaa arday qaar inuu isweydiiyo redkan, bluegan waxaan iguma jiraan, xagee ka keensadaa? Meeshaan tag, meeshaan pluska ay ku qoran tahay, pluska tagi doontaa. Color codeka aad rabtid intaa kasoo dooranaysaa. Tusaale, hadda haddii oo color code saxan aad leedahay ama brand color oo markaad computerka isticmaalayso kale brand colorka iyo waxa haddaad taqaanid, meelahan oo kale le tegi doontaa. Colorka isticmaalaysa buluug oo kale intuu soo badi aad dhigi kartaa. Blacka dhinaciisi haddana dhinaca ooga sii badi. Fiiri, inta way isbedeleysaa mar walba. Sampleka intuu iiga soo muuqanaa mar walba meeshaas way isbedeleysaa. Inta haddaan sidaan dhahna, fiiri meeshaas mujeeda oo aan waxa kuugu reebo. Fiiri, way isbedbedeleysaa. Intaa ka hadlaa meeshan mar walbo oo inta. Okay, intana sidaan oo kale whiteka dhinaciisa u badi, sidaas oo kale dheh. Inta opacity dhinaciisa yare, opacityga inta opacity khafiif khafiif oo kale laga dhigi doonaa, laakiin opacitygiisa ani sidiisa yaa rabnaa, fullka oo kale. Kadib soo qabo, okay le taabo. Marka colorka hadda hadaarid color cusub inta kusoo darsatid, intaad kaga soo darsanaysaa. Hadda maxaa aragtaa? Color kalana loogu soo daray. Buluugyadan oo dhan way kala duwan yihiin. Kan marka hadda marka waxaa aragtaa color cusub ina loogu soo daray. Colorada hadda inta kawaasi intaa kasoo dooranaysaa. Marka inta qaybtan selection waaye, qoraalka qayb gooniya markaa rabtid colorka inaad ka bedesho. Tusaale, okay, textiga oo kale aan dooran doonaa. Isaga waxaan dhihi doonaa qaybtan hore usoo qaadanay. Okay, colorkan oo waxaan dhihi doonaa pinkiga oo kale ka dhig ama buluugan khafiifka oo kale ka dhig. Haddeer hal mar ila fiiri, labada buluug way kala duwan yihiin. Midkan buluug iyo midkan buluug way kala duwan yihiin. Okay, dib ugu noqo, colorka tag. Marka colorkan oo kale ku noqon doonaa. Colorka laba nooc waaye: mid gradient ah, macnaha laba color ama wax ka badan hal mar in lagu apply gareeyo, gradient color aad tegaysaa. Kana colorkii caadiga u ahaa. Tusaale, gradient colorkan tegi doonaa. Waa kaa, fiiri, colora kala duwan, laba color kala duwan hal mar ku apply gareyn. Fiiri, korna waa color, hoosna waa color. Okay, meelahan kala imaan doonaa. Meeshan oo kale scrollkan mar walba waxaa u wadaysaa dhinaca midig kasoo bilow, dhinaca bidix usii bixi. Sidaan oo kale leh, colorkan oo kale igu bedelaa dhihi kartaa, kan igu shub. Okay, colorkan noocaad doontid oo color ah aad siin kartaa. Kadib okay lay dhihi doontaa. Kan waxay ahayd colorka. Okay, midkan muxuu yahay? Texture. Texture asaga waa coloreen, laakiin markaan color caadi ma ku shubi doontid, image aad dhexgelin doontaa. Macnaa meeshan colora u rabtaa, laakiin color bedelkiisa sawir aad dhexgelinaysaa. Texture aan soo doorano. Hadda maxaa aragtaa? No picture selected, wax sawir ah kuma doorano. Sawir aan soo dooranayna, meeshaan aan taabanayna oo sawirka ah. Okay, taawo. Kadib galleryga ku geyn doonaa. Macnaha colora masking wax lagugu sameeyo oo kale, qoraalka colora la dhexgelinaa. Tusaale, fiiri waxyaalihii hore ee soo dedejinay. Midkan oo kale colora ku jiro, kan oo kale aan dooran doonaa, waa color oo kale waaye. Okay, iisoo door. Kadib waxaan dhihi doonaa cabirka qaabkay u rabtaa, qaabkan oo kale oo jiifjiifka oo kale aan dhihi doonaa. Kadib qaybtan oo kale isoo muuji, maadaama qaybtan coloro kala duwan ay ka muuqdaan. Okay, sidaas oo kale dheh. Kadib plus dheh, kadib saxda taabo. Okay, hadda maxaa aragtaa? Waxaa u malaysaa color gradient in inta lagu soo shubay, laakiin color gradient maaha. Sawirkii haddeer inoo doornaaya inta masking lagu sameeyey, waa la dhexgeliyey. Xitaa haddaan rabno waa bedeli karnaa. Okay, textureka ku noqo, waa bedelaynaa. Color aad ila fahmi kartid aan soo dooran doonaa. Select. Okay, iisoo door. Waxaan tegi doonaa midkan oo kale dooran doonaa. Okay, hadda wax la fahmi kara inuu yahay aan filaa. Okay, sax taawo. Waxaa aragnaa, waa kana, fiiri sawirka haddeer inaan soo dooran, laakiin wax baa kasii bedeli karnaa, sababtoo ah texturekeenii haddaan fiirino, texture sidiisba inuu wax soo noqnoqdo waay, sida patternka oo kale waay. Okay, texturekeenii one time inuu noqdaan rabnaa, inuuna soo noqnoqonino, dhammaantooda hal texture inuu ka wada dhexeeyo. Okay, scaleka la weyney bes. Saale fiiri, haddaa scaleka weyneyno, hal texture waay. Waxaan hal mar besaa lasoo celiyey. Haddaan rabno dhowr jeer kala duwan in lasoo celiyo, scaleka la yareey. Fiiri, scaleka yareyneynaa marar kala duwana. Maxaa arki doonaa haddeer? Fiiri AI-ga meesha uu ku qoran yahay, logada oo Illustratorka, waa kan. Xarafkiiba laba jeer, saddex jeer ay ka dhex muuqanaysaa. Maxaa sababay? Scaleka u yaraynay. Laakiin hal mar keliya le AI-daas inay soo muuqato, maanta oo dhan meel walba aysan kasoo muuqanin haddaan rabno, qoraalka ii dooro. Kadib waxaad tegi doontaa textureka. Anoonan wax kale soo dooranin, meeshan scaleka le tag, weyney. Mar walba oo weyneeye, fiiri tirada inta jeer uu soo noqnoqonaya. Waa la kordhina, waa la kordhina. Okay, one time ay noqotay. Wixii oo dhanba totalkoodiiba hal mar bes uu soo muuqanayaa. Marka sidaas oo kale aan rabnaa. Okay, qaybtaana waa ila fahantay. Waxaan tegi doonaa haddana qaybta ku xigto oo opacityga ah. Opacityga isaga shaqadiisa wuxuu ku qabanaa In waxani appearancegiisii ama muuqaalkiisii, tusaale colorka siduu u muuqanayo, fuula hadda uu muuqanaya colorkaasi lafsad ahaantiisii, opacityga in la yareeyo muuqaalkiisii, macnaha wax transparent u eg oo kale in laga dhigo. Tusaale fiiri, haddana waa kana khafiif khafiifaa laga dhigay. Macnaha colorka inaan bedeli maaha, colorkeyga ii dooran, laakiin opacityga colorka appearance muuqaalkiisii ah hoos loo dhigay bes. Macnaha nalka oo kale ama leerka, tusaale telefonka leerkiisi marna waa gaabsan kartaa, marna waa dheereysan kartaa. Kanna sidaasoo kale waaye, laakiin kan telefonka leerkiisii maaha, opacityga macnaha muuqaalkiisii inaad badsatid, inaad yareysatid. Scrollkana wadi kartaa, haddii kalena minuskan iyo pluskana taaban doontaa. Ha tusaale 100% waxaa ka dhiman saddex xabo, pluska la imow, kow, labo, saddex, waa kaa horow ka buuxsamaa. Minuska imow, sidaan leedhe, waa kaa. Haddii kalena sidaan leedhe. Okay, qaabkaan aad dhihi kartaa eer soo yaray, waa ka hadda labaad, hadda waa kana 20% waaye. Kadib sax le taawo, sidaas oo kale dhahnay. Okay, opacity ahaa. Kan waa rotate-ka, inaad warwareejina hal mar. Opacitygeeni aan badsana, sababtoo aad u khafiif u noqday. Okay, rotate inaan warwareejino. Waxaan rotate marka hore meeshaan aa taabanin, laakiin markaan xisaab ahaana u warwareejin karnaa. Tusaale waxaan rabnaa 90 degree inaan wareejino oo kale, sidaan loo kale leedheh, 90 degree. Okay, waa kaa. 45 degree oo kale angle haddaan rabno, fiiri, 45 degree angle, 45 degree. Okay, intaasoo kale aan dhahnay. Marka waa kaa angle waay, waa ujeedaa saa filaayo. Marka tira ahaan intaa plus plus dhigi kartaa, qaybtan kalena minus aa dhigi kartaa. Haddii kalena qaabkan scrollka oo kale isticmaali doontaa oo sidaan sidaan oo kale aad dhihi doontaa. Okay, waa isla fahan. Rotatekayga cabirka ii door markaa qanco, saxdaan taaban doonaa. Haddaanan ku qanacsanayn, calaamadan dib iigu celida ah. Haddii aan rabnana boortii hore inaan dib ugu noqonana, iska cancel aan dhihi doonaa. Tusaale hadda inaan ka noqonaan rabnaa, waa kaa asalkiisa liigu soo celin doonaa. Kadib anglekeygii minus oo kale xataa dhinaciisa waa dhinaca minuska waa loo bixin karaa, 180 oo minus ah iyo 180 oo plus ah, macnaha 360 degree mala wareegi lahayno. Meeshaana ka warwareeganaysaa. Marka rotateka caadiga bedelkii gacanta hadda, ilaan gacanta cabir ma laha, mogtahay? Gacanta sida markaa dhehis cabir ma laha, laakiin intaa isticmaali kartaa. Okay, haddeer saxda inoo taa, calaamada saxda, cabirkaasaa ku qanacsannahay aan dhihi doonaa. Okay, kan muxuu yahay marka? Qoraalkaa inaad masking ku samaysatid, inkastoo aan dib ka qaadan doona midka maskingka. Kan aan tagna marka fontiga birta aad ka badbedeli lahayd waaye. Qoraalkaa inaad badbedeshid markaa rabtid, halkaana ka badbedelaysaa. Okay, fontiga aan tagno. Kadib waxaan tegi doonaa meeshan fontiska. Hal mar meeshan aan sharaxno. Fonts waa faraha defaultiga freega uu ku imaado waaye. My fontsna waa faraha adiga aad ku install garaysatay, externalka ah waaye. Kan waa kii defaultiga ah, macnaha isagaa ku imaaday oo kusoo degay applicationka. Kan waa midka externalka ah oo adiga aad kusoo install garaysatay, waa haddayba jiraan faraha kusoo install garaysatay. Tusaale design marka la dhisaayo, typiconka oo kale, icons in qoraal qoro, icon laysku kay bedelo, horaa uu soo shubtay. Sidaas oo kale waa sii diyaarsan kartaa. Qaybtaanna waxaa kasoo muuqanaya recentiga, farihii u dadambeeyey oo adiga aad isticmaashay, aad isticmaalo aad ka tahay, hadday ahaan lahayd qaybta fontiska, hadday ahaan lahayd my fontiska. Okay, anaga haddeer oo kale fontiska besaan sharixi doonaa, sababtoo ah my fonts iyo sida loogu soo shubto dibaan ka sharixi doonaa. Laakiin haddeer maadaama dhammaanteen tan aan ka wada midaysannahay, midaan oo kale aan sharixi doonaa. Tusaale qoraalkeenii hal mar rotatekiisi iyo colorka dibaa uga noqon doonaa. Calaamada undo, undodan aan taaban doonaa. Okay, dibaa usoo noqonay. Marka haddeer waxaan tegi doonaa fontigaan tegi doonaa. Fontiga tag. Okay, fartaa rabti soo dooro. Tusaale haddeer oo kale farta ii dooran. Fiiri styleka noocan ay wax u qoraysaa, noocan. Haddadaan tagna meeshaan ay ku qoran tahay font, meesha ay ku qoran tahay haddadaan tagno, farta waaye, noocan aan soo dooran karaa. Tusaale fiiri, farta noocan oo kale iga dhig. Qoraalkaygii sidaanu isku bedeli doonaa. Fiiri new text qaabka loo qorayo, qaabka hore way kala duwan yihiin. Waa kaa inaad fahmo sidaa rajeynaa. Qaabka new text uu u qornaa style ahaan, macnaha styleka la isticmaalayo meesha laga bedelaa waa meesha ay ku qoran tahay font. Okay, haddaan rabno waa sii bedeli karnaa oo waxaan ka dhigi karnaa noocan oo kale ka dhig ama noocan oo kale ka dhig. Okay, fiiri, waa kaa, waa lasii bedelay. Haddana styleka noocan oo kale laga dhigay. W oo kale fiiri, waa tii hore way ka duwan tahay. Marka styliskaaga intaad kasoo bedbedeli kartaa, fara badan oo kala duwanaa ku jiro. Tusaale midan oo xariijim xariijimaa leh aan dooran doonaa, gaar ahaan midan oo kale heavy data mid ay ku qoran tahay. Kadib okay dheh, sidana looga dhigayo. Fiiri, waa kana, waa aragtaa saa filayo. Okay, fontiskay ahaayeen meeshaas. Font external sida loogu shubtana casharada dambe aan ku qaadan doonaa. Inta styleka waaye, fartaada in bold laga dhigo, in italic laga dhigo, in underline laga dhigo, waxaas MS Wordka iyo computer basicna waa lagu dhigtaa. Tusaale bold oo kale bidan le taawo, waa lasii cayilinaa. Intay ahayd waxbaa lagu sii daraa. Boldida ka qaad. Okay, italic inaan ka dhignaa rabnaa, jiif jiif ay noqonaysaa. Fiiri, farta way taagantaha haddeer, say u taagantaha. Fiiri, haddaan italic dhahno, waa kaa, waa la jiifiyey xooyar.
Inay liicdo oo kalaa laga dhigay. Underline hoos ina calaamad oo sameyn oo ka xariijino. Okay, underline. Okay, underline hoos ina ka calaamayso. Styleka waxa aad ku dardarsatayna haddaa rabtid inaad dib ugu noqotidna, meeshaan aad taabanaysaa, cancel le, inta le fiiri, waa kaa dib uu kaaga noqonaa. Under haddii aad u samaysay italic oo kale, inta le taawo, iyadana dib uu celinaa. Macnaha wixii undoda meesha isticmaalayd intaa isticmaalaysaa. Okay, xuruuf gooni leh haddaa rabtid inaa italic lagaaga dhigo, newda bes la italic ka dhigaan dhihi doonaa. Fiiri, waa ka newda bes italic laga dhigi doonaa. Kadib okay aan dhihi doonaa. Marka sax taawo. Hadda fiiri, newda italic waaye, style ahaan italic waaye, macnaha far jiif jiif waaye, halka textidana asaga far oo caadigeeda u taagan ay tahay. Fiiri, iidan qaabkay u taagan tahay iyo qaabka tan ay u taagan tahay isku mid maaha, sababtoo way kala duwan yihiin. Newdan jiif jiif waaye. Okay, meesha styleku ahaa haddeer meesha aan soo maraynay, curveiga dib aan ka sharixi doonaa. Haddeer backgroundka aa ku ekeenaynaa. Backgroundka hal mar. Backgroundka waxa waaye linekan qoraalkii uu qoran yahay keligiis in color la ii siiyo keligiisii. Okay, inta la imow, background dooro. Background aan dooranay, enable leh. Fiiri, automatic maxaa ujeedaa? Color black la iigu shubay. Color aa ku shubi kartaa, gradient aa ku shubi kartaa, sida colorka caadiga oo kale waaye, fill colorka oo kale waaye. Haddeer waxaan dooran doonaa colorkan, midkan oo kale iigu shub, bluega noocan oo kale iigu shub inaan dhahno. Waa ka colorkaasaa la iigu shubay, ama bluegan xataa ka dhig, colorka noocaasaa la iigu shubay. Okay, bandingkiisii intaa ka kordhin karaa. Fiiri bandingka, inkastoo si gooni ahna bandingka aan u isticmaali karno oo tool gooni oo banding aan haysano. Bandingka maxaa la lahaa? Spaceka laga soo sikanayo qoraalkaagiya bandingka la lahaa. Tusaale, qoraalkayga waxaan dhihi doonaa dhinaca midigna intaan kasoo siko space ahaan. Fiiri spaceka. Okay, bidixna space ku dar, sababtoo labada dhinac inay space ahaan isku mid noqdaana la rabaa. Waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 36 kale. Okay, midig iyo bidix sidaas waaye. Kor iyo hoosna waa kinaa. Fiiri, up and down bandingka. Marka ilan haddaa rabto waa kordhin kartaa, waxaa ka dhigi kartaa wax background camal ah, laakiin qoraalkaaga lagu ku salaysan yahay ugu. Okay, intoo kale leedheh, intaasoo kale 20, intana intan 20 dheh. Okay, intaasoo kale ka dhiganay. Radius banding macnaha bandingkan haddeer aad kusoo darsatay corneradiisii ama geesihiisii in round laga dhiga haddaa rabtid, radiuskan aan tegi doonaa. Fiiri, haddeer waxaa samaysanay button oo kale, register now, call now oo kale, all caps ka dhigo. Tusaale, fiiri, haddeer button yar oo clickta oo kale inna laga soo xiriirayo oo kale ka dhigan, laakiin shape ma aha. Taa ogow, shape ma aha. Meel banaan haddaa ku dhufsana, fiiri, button oo kale uu egyahay, laakiin button ma aha. Muxuu yahay? Waa hadda banding aan ku darsanay waaye. Qoraalkeenii le background inta u samaysanay aan bandingna raacsisanay. Marka bandingkana muhiim waa. Tusaale, qoraalkeenii caadiga inaan banding u sameynaa rabnaa, qoraalka laftirkiisii jiha inaan u badino, kor u badi inaan dhahno, anagoon backgroundkeeni waxayni ka dhex saareynin. Banding dooro. Banding markaad tagtid, fiiri effect bandingka. Waxaan dhihi doonaa kor u badi ama geeskan u badi. Okay, dhinaca usoo badi. Waa kaa, qaar xataa waa la xareyn doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Intana bandingka, markaa bandingka ay rabtid inta kordhisatid, intana 27 kale ka dhigo. Waa banding gooniya oo independent ah. Hadaa waa kaa kasoo boodeyniyo dib aa ka qaadan doonaan dheheni. Waa kana sizeku ku xigaa banding. Banding si gooni markaa rabtid intuu maamushid, waa kaa dhinacana ka kordhisan kartaa. Fiiri, kadib dhexda kusoo aadi, sidaan oo kale aa dhihi kartaa. Marka xooyar soo yaray, intana xooyar ilaa intaas oo kale ka dhigo. Okay, intana 50 oo kale ka dhigo. Okay, sidaan oo kale hadda ka dhigan. Marka shapekeennii dhexda kusoo aadi. Qaabkan aan haddeer u manage gareyno spaceyadan in laga soo durko iyo waa bandingka ku maamulin, sababta muhiim waa sababta haddaa masaradan isticmaalin wax kale ma hayn. Qoraalka marka derbi laygu dhejiyo inaan kasoo sikan karo. Tusaale, hadda ma samayn karnaa sidaas? Haa, waa samayn karnaa. Hal mar add text aan dhihi doonaa. Lacala markii aan isticmaalayo relative positionka oo kale, derbiga igu dhejiyaan dhahnay. Hadda derbiga qoraalkeen lagu dhejiyey. Marka intoo kale inuu ka bilowdaa rabnaa keliya, wax kale ma sameynayniye. Banding kale tag, bandingka. Okay, waxaan dhihi doonaa qoraalkeenii soo durji. Fiiri, bartiisii isagoo yaalo bandingkaana kasoo dhaqaaqnayo keliya. Bandingka asaga ayna u maamuli oo spaceka aan rabno besaa soo durugnay. Waa kana spacekan asagaa gelinayo, white space asagaa gelinayo. Okay, saxaan taawan doona, laakiin kor iyo hoos oo kale gacantaada ku wadaysaa, gacantaada kuwad. Hadda waa isla fahnaysaan filaa bandingka iyo shaqada uu qabto. Type toolkeeni inta ka harsanna insha Allah casharka dambaan dhammaystiri doona. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.